Dhalasho wacan. Atariishada caanka ah Madhuri Dixit ayaa maanta u dabaaldegaysa sanad guuradeeda 56aad kadib markii dunida kusoo biirtay maanta oo kale 1967kii. Haddii aysan ahaan lahayn atariishad, agtaradan caanka ee Madhuri Dixit waxay noqon lahayd dhakhtarad markaasi. Balse intaan muuqaalka u gudagelin, saaxiib yaal, soo dhawaada. Waxaan idinka codsanayaa inaa YouTube channelkeena Iimaan Show subscribe inoo saartaan, sidoo kale Facebook pagekeena follow ina soo dhaha, si lamid ah TikTokgeena Iimaan Show follow ina soo dhaha. Warbixinta muuqaalka love inoo saara, tiro ka badan shan jeer copy linkiga inoo taabta. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Dhalasho wacan. Maantay taariikhdu ku beegan tahay 15-ka Mey ee 2023-ka waxaa sanad guuradeeda 56aad u dabaaldegaysa agtarada caanka ee Madhuri Dixit. Xidigta Bollywoodka ee Madhuri Dixit oo caan ku ah ciyaarta hidaha iyo dhaqanka India waxay dhalatay 15-kii Mey maanta oo kale 1967dii, waana 56 sano jir cimri ahaan marka loo eego. Waxayna kasoo jeedaa qoys caan ku ah tacliinta, iyadoo labadeeda waalid ay ka baxeen jaamacadda Mumbai qaybta cilmiga nolosha. Sidoo kalena Madhuri Dixit waxay si wanaagsan u baratay ciyaarta hidaha oo muddo 7 sano ah markaasi ay baranaysay. Madhuri waxa ay saameyn ballaaran ku leedahay shirkadda Bollywoodka, iyadoo jeshay dhowr filim oo shacab iyo mas-uuliyiinba intuna ay ka heleen. Madhuri waxay hakisay jiliinka filimada 2002dii ka gadaal markii ay guursatay Sriram Madhav Nene 1999kii, waxayna u dhashay laba caruur oo lagu kala magacaabo Ryan Nene iyo sidoo kale Arin Nene. Xidigtani waxay shaqada Bollywood ka bilowday 1986kii. Filimkii ugu horeeyeyna wuxuu ahaa Abode, laakiin waxay kusoo caanbaxday filimkii caanka ah Tezaab ay wada jileen Anil Kapoor, iyadoo xilligaasna tartan adag u gashay abaalmarinta ugu sareysa India markaasi ay bixiso shirkadda Filmfare. Madhuri waxay caan ku tahay oo lagu xasuustaa xilli walba dhoola cadeynta iyo farxadda aan kala joogsiga lahayn, waxaana lagu tiriyaa atariishada ugu fiican Bollywoodka dhanka ciyaaraha, gaar ahaan hidaha iyo dhaqanka. Xayawaanka ay ka cabsato Madhuri waxaa lagu sheegay baranbarada oo aragti iyo orod ay kala dhexayso. Abaalmarinada ee hanatay xidigtani haddii aan eegno, boqorada Bollywoodka waxay heshay abaalmarino kala duwan, heer caalami iyo mid gaar ah. Haddaan soo qaadano abaalmarinta ugu weyn ee Hindiya laga bixiyo ee Filmfare Awards, waxay ku guuleysatay shan mar, iyadoo afar mar ku guuleysatay atariishada ugu wanaagsan Bollywoodka. Waxay ku qaadatay aflaamta kale ah 1989kii atariishadii ugu wanaagsan, Best Actress, waxay ku qaadatay filimka Tezaab. 1990kii mar kale Best Actress waxay ku qaadatay Prem Pratigya. 1990kii waxay ku hanatay ama ay ku heshay Best Actress filimkii weynaa ee Dil, kaasoo guusha weyn gaaray sanadkaasi, magacna ay ku heshay. Ugu dambeyntii 1992kii ayay Best Actress ku qaadatay filimkii caanka ah ee Saajan ay kula jilayeen Sanjay Dutt iyo Salman Khan. Madhuri iyo nolosheeda gaarka ah. Madhuri waxay xiriir jecel la soo sameysay jilaaga weyn ee Sanjay Dutt, waxayna soo bilowday xiriirkoodii sanadii 1991kii, iyagoo isku fahmay filimkii Saajan. Nasiib daro, Madhuri ayaa xiriirka u jartay Sanjay 1993kii markii ay soo ifbaxday in Sanju uu yahay ama lagu helayba hub sharci daro ah, laguna xukumay 5 sano oo xarig ah. Xaqiiqooyinka haddii aan u imaano u gaarka ah. Xaqiiqda koowaad: agtarada looga haray quruxda hablaha Bollywoodka, welibana ah agtarada keliya ee ugu dhoola cadeynta qurxoon Bollywoodka ee Madhuri Dixit, wax balwad ah ma lahan oo sigaarkii qamriga ma cabto mana xiiseyso sida la sheegay. Xaqiiqda kale: agtarada quruxda badan ee Madhuri Dixit ayaa bilowday barashada ciyaarta daansiga markii ay jirtay 3 sano, waxayna ku heshay abaalmarino badan ciyaarta loo yaqaano Kathak dance waqtiga ee yareed. Xaqiiqda kale: agtarada Madhuri ayaa ahayd mid heer sare ka joogta dhanka iyo modelka Indiya ka hor inta aysan soo gelin saxaafadda fanka Bollywoodka, waxaana xusud mudan inay ku qaadatay muddo 8 sano ah si ay u hesho filim ganacsi ahaan hiirgalay oo guul weyn gaaray, waana filimkii caanka ahaa ee Tezaab oo la daawaday 1988kii. Xaqiiqda kale: Madhuri waa agtarada keliya ee Bollywoodka ah taasi oo heshay amaba loo magacaabay 13 jeer abaalmarinta caanka ee agtarada ugu wanaagsan ee Filmfare Best Actress Award. Quruxda u saaxiibka ee Madhuri ee aflaamta ku sameyn jirtay lacago u dhexeysa 3 ilaa 4 crore filimkiiba. Sidoo kalena waxaa lagu qiyaasaa hantida ay haysato atariishada Madhuri inay ka badan tahay ilaa ama ay ku dhowdahayba 40 milyan oo doolarka Mareykanka. Xaqiiqda ugu dambeyso: agtarada Madhuri haddii aysan ahaan lahayn maanta atariishada jisha aflaamta, waxay noqon lahayd shaqsi ku takhasusay cilmiga ama waxyaabaha ilmo aragtida ah ee loo.
Yaqaano bakteeriyada, microbiologist. Waa haddii aysan maanta jilaa weyn ahaan lahayn. Gudahaan saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warbixintii aan kaga hadlay atariishada caanka ee Madhuri Dixit oo maanta u dabaaldegayso dhalashada sanad guuradeeda 56aad. Intaan warbixin xiise leh sidaan oo kale aan dib ugu kulmi doono, saaxiibayaal, sidaas iyo nabadgelyo.